Uu horkacayay madaxweynaha xukuumad goboleedka Galmudug Maxamed Axmed Caalin ayaa gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde markii uu kasoo degay waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya, xildhibaano, maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool qaarkood magaalada Muqdisho. Master Caalin oo markii uu la hadlayay dadweynihii faraha badnaa ee maanta kusoo dhoweeyey magaalada Muqdisho ayaa ugu horreynba waxa uu ka warbixiyey ujeedooyinka socdaalkiisa uu kusoo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Aniga sida aad iyo aad qiimaha u leh oo qadarinta u leh oo sharafta leh oo la ii soo dhoweeyey aniga iyo wafdigii ila socday waan ka mahad celinaynaa, mahad ballaaranaan ka celinaynaa. Haddee arrintaasna waajibkaasna la saaray sidaan ku qaadi karnaa maba garanayaba, waa ilaa waa nalaga culays badan yahay. Federaalkii baa nimide, annagu dowladda federaalkaa ka tirsanna, maalin kaliyana ma aanaan ka leexan. Waxa aan doonaya maanta halkaan oo imidna waxa weeye Soomaali sidii la iskugu dhejinahaa kulligeed in laga baxaan doonaynaa. Waxa maanta halkan ka jira iyo Soomaaliya inteeda badan kala googo'a iyo tafaraaruqa wax qiimo ah iyo ay leeyahay wanaag haba yaraatee ma jirto.
Wasiiru dowlaha xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya ee arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka Axmed Cali Yaaqle oo ka mid ah xubnihii soo dhoweeyey Mr Caalin ayaa isaguna ka hadlay.
Annagu markaanu dowladda federaalka nahay, mowqifkayagu waxaa weeye inaanu taageero maamul kasta oo xasilooni iyo nabadda soo celinteeda ka qayb qaata. Waajib ayay nagu tahay inaanu taageero. Waxaa waajib nagu ah inaanu wax la qabanno. Waxaa waajib nagu ah wixii itaalkayaga inaanu awoodda saaro oo la xoojino. Galmudug maanta uma baahnaa sharaxaadda, waa loogyahay waxay qabatay, shaqadeeda waa la arkaa, waxqabadkeeda waa la arkaa, aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Waxaan madaxweyne ku xaqiijinaynaa wafdi ballaaran oo la socda inaanu haddaanu nahay dowladda federaalka gacmaha aanu ku hayno, ku barbar taaganahay, wixii caqabada oo jira aanu wax kaala qabanayno wixii itaalkayaga.
Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka ee gobolka Banaadir Warsame Maxamed Xasan ayaa isaguna ka hadlay halkii uu madaxweyne Caalin kula hadlayay dadweynihii faraha badnaa ee kasoo qayb galay soo dhoweyntiisa.
Waxaan ku faraxsannahay xafladda wanaagsan ee lagu soo dhoweeyey, waana ku faraxsannahay, waana rajaynaynay, waana rajaynayaa insha Allah haddii Alla idmo in aanu ku gaari doono haddii Alla idmo inaan si qarannimo ah oo dowlad goboleed insha Allah ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya hogaamin wanaagsan ee qarannimo, ummadnimo, Soomaalinimo, aan uga baxno wax badan oo carqaladaho jira.
Sidoo kale madaxweyne Caalin ayaa markiiba gaaray isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay yaalaan dhaawacyo aad u fara badan kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay shaqaaqooyin rasaaseed ay ka dhaceen isgoyska Banaadir, halka dad fara badanna ay ku dhinteen, kuwo kalena ay halkaasi ku dhaawacmeen.
Xuseen Nuur Geesey, telefishinka Universal, Muqdisho.